Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha kheyrka jecel, saad arkaysaan masjidkii aan orodiisa juhdigiisa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta ay tahay alyowm arbaco, waxaa haysanaa 6000 bulkeeti. Shalay shaqadii way naga joogsatay, maanta waa kan laba baawur jaay. Qof ahlul khayr ah waalidiintiisa ayuu ugu talgalay oo diiday magaciisa inuu sheego. Insha Allah, Allah u aqbalaan leynahay. Shaqadii way joogsatay, waa ujeedin maanta. Iyo waxaan haysanaa 8 kiish shamiinda ah, hal maalin shaqadiisa waaye. Shaqadii saasay habsaan u tahay, insha Allahu tacaala. Qaajayo soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Ni bantu ahlul khairi lero ningiro apa insha Allahu taala mujitu nampa khairi leo nakona jaiz malize lero nasedilina ulila mujitu beneki tawfiqi leo imelelo leo kwa apa kujai leo nakuja izino kazilizo hiyo bali tawfiqi mo insha Allah taala mujitu nafanyiliza waziri wenu sadaqatu jariya insha Allah taala na wataka katika jannatul firdaus al-a'la wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammad wa alihi wasahbihi wasallam.
Macalinkan waa kana masjidka lagu dhaafay, maasha Allah. Sheekh Ismaani safarkoo yar uu gaaray, maasha Allah. Haye, soo dhawow. Labadan baa hal baawur waa kan, baawurka kalena waa soo socdaa.
Insha Allah waa ku dhowahay. Masaajidkan bilaawigiisii aad iyo aad ay u fiican tahay. Ahlu khayr dhammaantood meel kastoo ay jiraan muslimiintii waxaan leenahay khayrkan ha loo degdego, wax loo degdego khayrka macnaha ugu weyn. Rasuulku wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ninkii masaajid dhisto Ilaahay qiyaamaha ama jannada Ilaahay wuxuu ugu dhisaa beyt ugu dhisaa oo jannada ka mid ah. Marka waxa waaye waxyaalaha loo dhaqtamo tanay ka mid ah inaan aad iyo aad macnaha u istaagno. Maanta si aad maqlaysiin warka hordhaciisii siyadkiisa noo taallo oo beri la sameynaayo. Beri haddii la sameynayo waxa waaye shaqadii habsaanaa imaanayo. Saas darteed dadka ahlu khayr meel kastay joogaan oo muslimiinta waxaa ugu baaqaynaa masaajidka Ilaahay inay dhisaan. Beytka masjidkan oo masjid aad u weyn waaye. Haddii Ilaahay yidhaaho caalim in laga dhisaa la rabo muslimiinta oo dhex yaallaa. Dadkan ahlu khayrkan ayagana tiimkan ayagana aaday u dadaaleen, dad oo macna isxilqaamay khayrka Ilaahay u dhaqtamaayo, bir cadaabtii inay macnaha ay macna ka baaqdaan rabaan waaye. Ayagina aad iyo aadaan u hambalyahaynaa. Dadkan waxaa leenahay khayrkan haloo dhaqtamo, fastabiqu lkhayraat ila Allahi marjicukum jamiica. Insha Allah intaas kusoo gabiyaha sheeqi bedelkiisa aan joogo, asna waa maqan safarkiisii, safar gam Allah ugu soo dhigo insha Allah. Hooshii hool macna istaagiisa maahan, khayrka walaalihii gacna isqabsadeen. Insha Allah adinkan waxaan idinku baaqaynaa meel kastoo aad joogtiin inaad aad iyo aad ugu dadaashiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. 6000 oo bulkeeta noo yaallo, 4000 anoo dhiman, 10,000 markay bulkeeti oo la sameeyo oo saanoo kale ayaa howlihii kaleentina ay noo yaaliin. Masaajid in la dumiyo, caalim laga dhigo, howlahaasina adinkaan istaagan muslimiinta ah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad aad ugu soo macnaha oo baaqayna aad ugu soo jawaabtiin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta waxaan salaamaa guddoomiyaheena Baazi. Baazi, maasha Allah, waa dadaashay. Adi adduunya ma u dadaaloosid, aakhirad u dadaaloosaa. Ninkii dadaalo asna Ilaahay dadaalkiisa waa sii haa bir khiyaamo. Maantana masaajidkan ninkii maanta oo dhiso uu soo joogsadoo dhiso, wallaahi bilaahi masjid adduunya ma dhisin, adi adaa dhisatay aakhiradaada, aakhiradaada aa dhisatay. Aakhira ninkii dhisto asna Ilaahay waa wanaajinaa. Adduunka ku wanaaji, aakhirna wanaag. Hala dadaalo. Inta ummadda Nabi Maxamed oo dhan, masaajidkan ummadda Nabi Maxamed oo dhan aa ku tukanaayaan. Haddii dhistiinne ininkan waa nii socdaa le, wax nii socota le waay. Halkii baalow kitaab la furo oo la akrinaayo, ininka naftigiin waxaad ku leediin wax la'aan maka tihin. Marka waxaana laga rabaa walaalaheyga anaad dadaashiin. Maalka meel oo faarsa baa lagu shubuhayaa. Haddii cid kusoo shubtid, adna beri Ilaaha kuugu soo shubaa. Baaba waa raaxaysay, jisadaada janna waaye. Waxaanii dhahaa hala dadaalo. Masaajid ninkii dhiso Baytullaahi nin dhisi waaye. Baytullaahi ninkii dhisana beri awaalkiisa Ilaaha u gudaaya, qiyaamada waa helaa wixiis, ma waanayo waxaas waa hayo male. Laakiin dadaala, hala dadaalo. Baazi, adigaan si fiican kula hadlaa weli, adiga ahaan aan kula hadlaa. Baazi, kheyr Allah ku siiyo. Dadaal waa dadaaloosaaye, dadaal adduunya ma u dadaaloosa, aakhirad u dadaaloosaaye, dadaal walaalkeyga. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Macalinkan waa kan, insha Allah asagana.
Soo dhawaa macalimo.
Baabuurkii labaadna waa noo imaaday.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa idin salaamayna, salaamta islaamka idinku salaamaynaa. Aad iyo aad aad u dadaasheen, waana idin mahad celinaynaa. Inta waxaa taala 6000 oo bulukeeti ahaa taalo, waxaa noo dhiman 4000 oo bulukeeti ahaa dhiman.
Waxaa kalaa noo dhiman sideed kiish oo shamiinta bisaa noo taala. Berri shaqadeeda ay ugu sugan tahay. Berri waxaa xageeyo Ilaahay aan ka sugaynaa, idinkoo addoon Ilaahay aan ka sugaynaa inaad nagu caawisiin shaqadayna ay istaagan. Shiikhayna waa maqan yahay, waxaa wakiil ahaa ka jooga Sheekh Xasan Abdoo iyo anigoo Macalin Mukhtaar. Marka waxaan ku baxdeen, waxaan rajahaynaa tijaaratan lan tabuurana Ilaahay naga dhigo, tijaara aad go'aynin oo adduunya aakhare inaad ku heshiin, Ilaahay rilmiisa aad ku heshiin, Nabigaana Maxamed ahay wejigiisa aad ku heshiin aan idin rajahaynaa. Aad iyo aad ugu hiiliseen beedka Ilaahay. Marka aan kun ducadayna Allah idin aqbalo. Aadaan ugu farxnay. Waxa muslimiinta ay ku farxaan waxaan nin baabuur qabaya, nin sar qabaya ma ahan. Waxaan liwajhi Illaahi tacaala loo baxsahaayo berri ilaa meehii 2da mitir ahna sugaysa kulli. Waxaan wax kaa horreeya waay. Ninka walaalaho intaan samaysti, ninka kaloo mu'minka waa ka masiira, anuu kan gacantayna Allah geli saan oo kale inaan igu dayano aan yeelno.
Ay, baabuurka labaad waa kan, mujeedin, baabuurka labaad
marka waa kan, kii kale waa la daadiyey. Waa khayr badan ay rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shaqada daraaday ku ekeed Qaasi Faqi Daahir tusi waa kuwan. Maanta shamiinta ma haysanin, laba baabuur aan helnay, dad ahlul khayraa keeneen. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa kan, khayr Allah siiyo inta ka qayb qaadatay. Qof walba Soomaali weyn waxaan jecelnahay in masjidkan si u dhaqsiyaha badan leh insha Allah inaan u bilaabno, Ilaahay duraal uu ka noqdo. Way soo codsadeen, hadda laba baabuur aan helnay. Waa kan, waa baabuurkii labaad. Baabuur koowaad wuu baxay, baabuurkii labaadna waa kan, waad arkaysaan insha Allahu tacaala. Bulkeetiyaalku waa kuwan intaa lagu suubinoyaa masjidka banaankiisa. Qof walba ayaa ku soo darsan kara insha Allah.
Walaalahayna khaasatan Abuukar Baaxamiish aan dhihi lahay se isu dadaalay oo isu dadaalay. Ama kii waxa la dhiibahay dadka kaasoo kale la doortaa, waxaa loo dhiibtaa in cadaalad sameehaayo oo Ilaahay dartiis wax u qabahaayo, asi iyo tiimkii iyo kooxdiisaba say u dadaalayan. Horta aadaad ula fiirsateen masaajidkan inaad mid wanaagsan hogaamiye asigu noqdo dhismadiisa insha Allah. Taas waan igu mahad celihaynaa insha Allah. Shiikhaynan waa maqan yahay, safar yaraa ku jiro, waa ka imaahaa, wakiilaa ka jooga oo badan. Marka ducadayna Allah idin aqbalo, muraadkiina Allah idin sakharo, waalidiintiina Allah ku anfaco. Waxaad maanta bixiseen berri yowm alqiyaama adinka iyo waalidiintiin iyo owlaadiina Allah idinku hogaamiyo, Allah idin nuuriyo, Allah idin xifdiyo, Allah idin dhooro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ujeediin intaana ujeediin waa arday xirtaana ujeediin, qaar Afgooye ka imaadeen, qaar Baydhabo, qaar Jowhar. Maasha Allah, masjidka arday ilaa 300 arday ayaa ku xiran. Walaalayaal, aan ka qayb qaadano fadlan, sheergareeya kheyrkan, wax yar ma ahan. Waa ujeediin intaan dhiil maahan oo kheyrka ku baranayaan 300 arday mashaajidka. Waa ujeediin maanta iskoolaadka waa la dhisaa. Fiiri masjidka, fiiri qaabkiisa, fiiri. Walaalayaal, insha Allahu tacaala aan wada niyeysano. Qof walba, ninkii $1, ninkii $2, nin walba, ninkii hataa noo soo duceyn kara, Ilahay inuu noo fududeetaa inuu nagu soo duceeyo insha Allahu tacaala. Waa kana Sheekh Cusmaan booskiisa, wadaadkaanaa joogo, macalinkana waad aragteen. Maantaan bilaabeyn hal bulkeeti miyaal, maantana 6000 bulkeeti haysanaa, alxamdulilah. Shal waa qeyli dhaaminay, ma haysanin jaay, maanta laba jaay aan helnay, alxamdulilah. Shamiinta waxaa noo yaal oo berit lagu shaqaynaya sideed xabo, 4000 xabaa noo dhiman. Qof alla qofkii ku darsan karo, sideeddaas xabo wuxuu noqonaa 120 xabo. 120 xabo waa bulkeetigiisa insha Allahu tacaala. Fadlan han ka qayb qaadano, ajarkaas Allah ni siiyo. Qof walba khayrka jecel waxaan leenahay noo sheergaray insha Allahu tacaala. Walaalaha kale muxsiniinta say ku arkaan, hal qofaa maanta awood oo dhaho anaa dhisaayo. Qof walba waa u furan yahay, qof walbaa imaan karo.
Ma ahan anaga la imaanayna, ma jiro. Qof walba Soomaali weyna imaan kara masaajidkan, wax keensan karo. Meel qaar waxaa arkay masjid TV hebel aan noo shaqeynayo. Qof walba waa garab taagana anaga Soomaali weyn masaajidkaas. Wa ana almasaajida lillahi falaa tadcuu maca Allahi axadan. Ma ahan Baytullah, waa baytunnaas. Ma ahan baytunnaas. Qofka maanta guri markuu dhisto adduunya ku xisaabtamaa, laakiin ninkii inta gashto aakhiruu ku xisaabtamaa. Maanta maalin ay ka dhib badan tahay. Insha Allahu tacaala khayrka Allahna waafajiyaan leenahay. Ardaydan waa ujeediin, maasha Allah, dhalinyarta ah mar walba khayrka u taagan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Insha Allahu taala nruda zako wani na kudadalata na sura chimento kazi ya kesho tuiko ikalente kazi satena kazi na kinenda tisasura bulketi ziko tambile 6,000 ziko baki 4,000 disio kwa kazi kwa dirito 4,000 baki inafungula chini hapa nruza za dadalatani dadalatani inshallah mujiro na khisaile mpadiwino utakadru sadaka chimento kajai kamtanga kakula chini kula mtakadru saida hata chimento chimo takadru saida inshallah mujiro takhisaile mpadiwino nakhinambila dadalatani sasa kendambele. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.